Maxamed, waa mahadsan tahay walaalkay. Horta arrimahan hadda socday, siyaasiyiinta Soomaalidu ay siyaabo badan aragtidooda ay uga dhiibanayaan. Runtii horta waxaan aad maaragtay uga xumahay mar walba in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradku inaan waxyaabo bulshada iyo qaranka iyo dalkan iyo dalkan 30 sano burbur ka jiray oo dib u soo qabanaya oo u baahan in jid qurux badan oo dimuqraadiya oo horumar iyo amni wata iyo siyaasad fadhida oo dalku u sii jeesanayo, in mar walba siyaasiyiin mucaarada ay qayb ka noqdaan in dalku khalkhal siyaasadeed ama waxyaabo bulshadu isku nacayso inay mar walba ay ka dhawaajiyaan. Runtii waxaan aad uga xumahay maanta in laga hadlo in la yidhaahdo ciidan Soomaaliyeed ayaa waxay ku dhinteen Tigree oo dagaalkii lagula jiray dowladda Itoobiya kula jirtay jabhadda TPLF, oo in la yidhahdo ciidamo Soomaaliyeed oo tababar loo qaaday baa ku dhintay oo aan weli caddeyn loo hayn. Waxaa ka muhiimsanayd xasuuqa iyo duqeynta dowladda Kenya ee ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka degan in ay wax ka dhahaan siyaasiyiinta mucaaradku, ay Kenyana ay halkaa fariimo ay ugu faraan dhibka iyo xasuuqa ay shacabkaas ku hayaan. Laakiin arrintan ciidankan Eritrea la geeyey ciidanka Soomaaliya tababarka loo qaadayna, horta ciidamo dowladda Soomaaliya ciidamo badan baa dowlado badan ay tababar u qaadeen. Waad ogtahay ciidamo badan hore in Ethiopia lagu soo tababaray dowladihii kumeel gaarka ah. Waad la socotaa Uganda sidoo kale ciidamo Soomaaliya lagu soo tababaray, Maraykanka iyo meelo lamidana dalal noocaasana ciidamaha lagu soo tababaray, iyo hadda u dambeyso ciidamadeena in Turkigu ay tababar ciidamo maaragtay commandos iyo ciidamo boliisba ay Turkigu noo tababaraan oo garab naga siiyeen oo wax badan xaaladda amniga dalka wax badan kaga bedelay. Marka ciidanka Eritrea ay dowladdu u qaadena waa ciidan tababar dowladdu u geysay in ciidan qaran ay soo noqdaan, dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan. Marka arrintaas habka mucaaradka u dhigayo waxaan u arkaa xoogaa arrin buunbuunin ah iyo arrin maaragtay bulshadii iyo waalidkii ciidankaas dhalay la rabo iyo dowladdii in la iska hor keeno. Marka arrintaas waxaan aaminsanahay oo aan mar maxay ahaatay marar badan aan socialka ka baqay media mucaaradka oo had iyo jeer tilmaamaya in caruur waalid la qaaday oo halkaas Tigrey dagaalkii lagula jiray ku dhinteen. Marka arrintii haddiisan mucaaradku caddaynaysan u ahayn in ciidan Soomaaliyeed ay dhinteen oo dagaaladaas ku dhinteen, caddayntiina aysan jirin, dowladda Soomaaliyana aysan weli ay warkaas caddayn, in ay ka fiican tahay in siyaabo kale ay warka u dhigaan oo maaragtay dowladda ula hadlaan oo si hoose ay dowladda u wareystaan oo dowladda ka xog wareystaan. Lakin waxaan aaminsanahay dowladda laftigeeduna in iyada laftigeedu ay war ka soo saarto wararkaas sheegaya maaragtay in ciidamadii Soomaaliya tababarka militariga loogu qaado inay dagaalla ka qayb qaateen oo ku dhinteen. Marka waxaan aaminsanahay ciidanka sidiisuba marka tababar loo qaado waa ciidan Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed baana tababar u qaaday. Marka sideedana ciidanku lama siyaasadayn karo. Ciidan waxaa mas'uulka dowladda markaa xukunka joogta ayaa ciidanka meeshay rabtana tababar, cidda heshiis la gasho soo tababartana ay soo tababarayaan. Ciidamadana ciidamo qaran waayo, qaranka loo soo tababarayo, qaranka difaacay. Marka waxaan odhan lahaa mucaaradka aan meelaha kale aan cambaareyno, sida xasuuqa Kenya ay dhulkeena ku haysay, faragelinta dowladaha shisheeye inay ka dhiidhiyaan oo ay maaragtay wax ka dhaxaan, laakiin in maaragtay ay meelo maaragtay waxba jirin in waxay ka raadiyaan. Arrintaas waxaan leeyahay runtii arrin siyaasadda maaragtay ku habboon maaha.
Waa gartay. Marka la eego iyadoo ay jirto in beri hore sidaan ay mucaaradku uga hadleen arrinta ciidamada oo muddo ay cirkaa galsheen, dabadeedna dowladdu ay beenisay, islamar ahaantana marar badan ay ka hadashay, maxay kula muuqataa oo waqtigan mar kale kusoo beegeen mar kale ay ka hadlaan?
Waa mahadsan tahay Maxamed walaalkay. Horta waxaa moodaa hadda siyaasadihii u dambeeyey ee dalka ka socday waxaa laisku hayay oo laisku meelmari waayey arrimaha doorashooyinkii ahayd. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka jiraana rag aad maaragtay u fahansan nidaamka mucaaradnimo iyo nidaamka maaragtay siyaasaddu iyo qaabka maaragtay wax loo mucaarado, niman ay aad wax badan ugu bilaaban yihiin ima muuqato. Maxaa yeelay haddii albaab lasoo xiro laga heshiiyo, albaab kale ayaa la furaya. Marka hore waxay qiil ka dhigayeen oo ay dhaliilayeen guddiyey bay ka hadlayeen iyagoo mucaarado, laakiin aan weli noqon musharaxiin sifo sharciya musharax ku ah oo shahaado musharaxnimo aan la siin oo aan maaragtay aan isu diyaarin doorasho, laakiin leh inay musharaxiin yihiin caddaynaya, ayaa waxay ka hadlayeen guddiyo la magacaabay iyo arrimo doorasho ku salaysan. Haddana albaabkaas markii laga heshiiyey oo dhibaatooyinka laga soo maray iyo khalkhalka dalku soo galay bilihii u dambeeyey aad ka warqabtid, haddii wixii dhan laga soo heshiiyey in haddana albaab kale dowladdii lagu furo, wallahi waxaan u arkaa runtii arrin mushkiladeeda leh oo aan runtii aan aad u qurux badnayn. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay damaca kursiga inay maaragtay ay wax walba ugula weynaato qaranka.
Iyo shacabka badbaadadiisii arrin runtii habboon oo qurxoon maaha. Waxaan leeyahay dalkan in loo naxo u baahan yahay, bulshada in loo naxo u baahan yahay. Maanta rag baa kuraasta siyaasiyiina ku fadhiya, shalay kuwa ku fadhiyey, berritana kuwa kalea ku fadhiyi kara. Waxaanay hadda doonayaan dabaca in dalka ay xukumaan oo ay tartan galaan. Marka waxaan dhihi lahaa, yaan shacabka godob laga gelin, yaan bulshada maaragtay la kala dilin, yaan dowladnimada yaan la dhaawicin. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee hadda waxa loo tartamayo waa dowladii qaran. Dowladii qaranna waxa sal u ah waa ciidamadii waay. Ciidamadii baa la siyaasadeeyey, ciidamadii baa la kala furfuray, ciidamadii baa maaragtay dhibaato badan laga dhex dhalin gaaray oo khatar dalka maaragtay lagu sugay. In haddana ay ku sii socdaan in lasii siyaasadeeyo ciidamo tababar loo qaaday oo ay ku mashquulaan, arrintaas aad baan runtii aan u dhaliilanaa, waana arrin aan wanaagsanayn. Waxaan leeyahay aan noqono siyaasiyiin dadka iyo bulshada u danqada, aan noqono siyaasiyiin ay bulshadu inay ku aamini karto inay qaranka hogaamiyaan, inaan noqono anna wax kale waqtiga ayna ku lumin.
Waaya Cabdiraxmaan, waxaa tahay hogaamiye xisbi oo si kumeel gaara u diiwaan gashan. Marka laga tago arrinta ciidamada dalka, doorasho ayaa lagu heshiiyey in loo jiheeyo, tallaabooyin wax ku olana hore ayaa loo qaado oo xukuumadda iyo dowlad goboleedyada qaarkood ay ku dhawaaqeen. Maxaa loo fasiran karaa waxaa hortaagan in weli saddexda maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay usoo magacaabi lahayihiin guddiyada doorashada oo Puntland iyo Jubbaland usoo magacaabeen?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta arrinta doorashada waxaan wararkii ugu dambeeya aan hayo waxaa waaye in howluhu ay si fiican u socdaan, wax dhibaato aysan jirin khalkhala. Labada dowlad goboleed Puntland iyo Jubbaland ayaa marka hore wax taban jiray, tabashadoodiina waa tii la xaliyo, heshiiska 17-kii Sebtembar dib loo saxeexay, tabashooyinkiina laga heshiiyey. Saddexda dowlad goboleedna waxaan rajaynayaa, aan u malaynaya, filayaa in xubnihii guddigii ay maaragtay gudbiyeen, laakiin hadda dowladda xukuumadda war laga sugaayo oo dowladda la rabo xukuumaddu inay maaragtay ay go'aan ka soo saarto, xubnihii guddiga ay magacaawdo. Waa tii ay lagu heshiiyey in xubnaha guddiga, guddiyo xubno badan lasoo eedeeyey oo dowlad goboleedyada qaar ka mid ay dhaheen xubnahaas waa in la bedelaa oo bedel lagu sameeyaa. Qoladan musharaxiinta, siyaasiyiinta musharaxiinta la yidhahdana, iyaguna guddiyada muran bay ka yara keeneen, waxay dhaheen xubno dhowr iyo 60 ku dhow bay gudbiyeen oo cabasho ka gudbiyeen. Walow aan aad uga xumahay oo aan aaminsanahay nin musharax madaxweyne raadinaya oo weli sifo sharciya aan weli musharax madaxweyne aan ku noqon in uu doorasho maamulo oo doorashadii wax ka maamulo oo guddiyadii uu qaarkood eedeeyo oo yidhahdo guddiyadii hala kala bedelo, inaysan hore Soomaaliya doorashooyinka dhici jiray aysan uga dhicin. Waan u arkay inay tahay xoogmaroorsi iyo maaragtay arrimo wejiyo kala yeelan karta oo aan aad runtii siyaasadda Soomaaliya aan ku fiicnay oo aan runtii ah arrin sharci aysan ahayn. Waana aaminsanaa in doorasho ay dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay mas-uul ka yihiin doorashooyinka, iyaguna ay maaragtay ku kooban tahay oo inay ka tashtaan ay ahayd cidda guddiyada iyo hababka loo kala bedelayo, cid kale laakiin aan lagu faragelin. Laakiin waxaan aaminsanahay hawsha inay meel fiican marayso, hawshu ay si wanaagsan u socoto, mar dhowna maaragtay dowladdu ay ku dhawaaqi doonto guddiyada.
Waa gartay.
Inkastoo ay jirto dhaliilo badan oo aan ku dhaliilano xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, oo ay kow ka tahay habka guddiga loo maamulayo iyo cidda shaqada loo dhiibay guddiga. Waxay ahayd dalku wasaarad arrimo gudeed buu leeyahay, waddanku wasiir buu leeyahay, wasaarad arrimo gudeed baa jirta, agaasimihii guuda wasaaraddaa jira, wasaarad dhisan oo arrimaha gudaha oo shaqo ku leh arrimaha doorashooyinka iyo maaragtay xaaladaha maaragtay dowlad goboleedyada oo la rabay in lagala tashto looga dambeeyo arrimaha doorashooyinka, oo ahayd ra-iisul wasaaruhu shaqo walba iyo tallaabo uu qaada kasta uu qaadayo inuu uga dambeeyo wasiirka arrimaha gudaha uu dhiibo shaqooyinka inuu fuliyo. Laakiin waxaan maalmihii dhaweytaan arkaynay guddiyo oo ra-iisul wasaaruhu magacaabay oo uu ka mid ahaa wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasiirro la mid ah. Marka wasiir waxbarasho iyo wasiirro la mid ah oo aan shaqo doorashadii ku lahayn in guddi uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu, waxaan taa aaminsanayn in sharciga iyo cadaaladda laftigeeda iyo habka systemka dowladnimadu ay u shaqayso in iyada laftigeeda la baalmaray.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay iyada laftigeeda wasaaraha kula talinayna in shaqada dib loogu celiyo wasaaradda arrimaha gudaha, looga dambeeyo inay fuliso arrimaha doorashooyinka oo lagu ixtiraamo wasaaradda.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysay doorashooyinka aan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay, dhowaan kala shaandhin ayaa lagu sameeyey guddigii doorashooyinka ee heer federaal iyo kii dowlad goboleedyada oo cabasho ay ka keeneen maamul goboleedyada qaarkood iyo mucaaradka. Haddana weli waxaad moodaa in mucaaradka qaarkood ay saluugsan yihiin kala shaandheyntaas. Soo ma ahan caqabad kale hortaagan hirgelintii doorashada?
Horta waa mahadsan tahay. Horta cilladda jirta waxaa waaye guddiga cidda laga talagelinayo ama tala ku yeelanaysa waayo in la isweydiiyo su-aashaasi aad bay muhiim u tahay. Puntland iyo Jubbaland ayaa Cabashada ugu badan guddiyada ka muujin jiray, iyagana waa la xaliyey, waana la iska qanciyey, waana laga heshiiyey. Waxaa jirta guddiyo kale oo Galmudug iyo Hirshabelle ka tirsan, Koonfur Galbeed, oo iyaga laftigooda iyo gobolada waqooyi Somaliland iyaga laftigooda la eeday oo la yiri iyagana waxa laga bedel, iyaga laftigoodana xal baa laga gaadhay, sidaan aan la socdaan ognahay in maaragtay xal laga heshiiyey. Laakiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi in ay xubno guddi ay cabasho ka keenaan oo wax ka bedelaan, siyaasadda Soomaaliya horena ugama dhicin, doorashooyinka dalka dhacayna kama suurtogelin in siyaasi mucaarada xubin guddi in intuu dood ka keeno la bedelo, maysan dhicin. Laakiin qofka shakhsiga ahi, siyaasiga ahi, marka isaga uu musharax noqdo, shahaado musharax la siiyo, ayuu wuxuu qiil ka keeni karaa inuu dhihi karo habka wax loo wado cadaalad maaha, sharci maaha, oo ka biyo diidanahay. Markaas mugdigaas markaas in laga heshiiyo ay tahay. Laakiin habka hadda wax loo wado waxaa waaye shaqada waxay u dhexaysaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Iyagaa la rabaa inay guddiyada ka heshiiyaan, iska qanciyaan. Wixii guddiga aan maaragtay kiis cadayna lagu helana, waa tii hadda guddigu waa hadlaya lahaayeen 30 iyo dhowr xubnood baa waxaa la helay caddayn in ay maaragtay ay habkay u shaqaynayaan. Marka hababkaasoo dhan dee systemku stateka iyo wuxuu yaalaa dowladda dhexe inay ka wada hadlaan oo ay ka xalistaan oo xal ka gaadhaan. Haddeerna xalku meel fiican buu marayaa. Qolada siyaasiyiinta mucaaradkuna xoogaa waxaad moodaa hadda bahashu inay ka badbadin ay bahashu marayso, oo nin musharaxahay oo hadda uu ku fekeraya bariya ah habku madaxweyne ku noqon lahaa inuu hadda sii saxdo oo wax walba uu faragelin ku yeesho, wax walba uu qayb ka noqdo maarata siyaasadiisa, taasna wax suurtagelaya maaha. Soomaaliyana 16kiina kama dhicin, 12kiina kama dhicin. Dowladdii markaa jirtaa u madax banaaneed tallaabooyinkii siyaasadda doorashooyinka ku aadan la qaadaya.
Waa gartay.
Dowladda hadda joogtana iyadaa laga rabaa inay doorasho qabato, doorasho dalka gaarsiiso. Haddii ay leedahay doorasho ma qaban karno oo ma aragtay, waa in talana lagu yeeshaa oo guddiyada qayb laga noqdaa taladoodu. Inta siyaasi wasiir xubin guddigu keenay iyo mucaarad guddi ay cabasho ka keenay intaan la gaarinba, annaga lafteena siyaasiyiin baa nahay, siyaasadda qayb ka ah oo xisbiya hogaaminaya. Dee dowladdu albaabada ha noo wada furto, annana xubnaan rabnaa bedelkaasna ka qayb qaadano aanu qayb.